Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Muxudiin Cardoofe. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka aan idiin haynana waxaa kamid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka caafimaadka oo si wadajir ah xarigga oga jaray xarunta kaydka qaran ee daawada Soomaaliya. Xisbiga UCID oo qaadacay go-aankii mudeynta doorashada ay soo saareen Komishinka Doorashooyinka Somaliland.
Waxaa mamnuuca isbaaro hubaysan in xal lagu raadiyo siyaasad.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Guddiga ganacsiga Golaha Shacabka oo kulan la xisaabtan ah ugu yeeray wasiirka ganacsiga Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ah ee u diyaar garooba.